Waxaa inoo bilaabaysa insha Allah muxaadaradii sheekhu inoo jeedinayay. Falyatafadal mashkuuran, jazakum Allah.
Kor ugu soo yar qaato. Wax yar aan ku soo kitaab yar oo kale muxuu ahaa? Ii dhiib kan bay sidaas oo iska. بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Intaa kadib, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka halkan sharafta la isugu yimi, marka ugu horeysa halkan aan ka salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu kelimadan caawa halkan ka odhan doono ciwaankeeda waxaan u malaynayaa in maaragtay in laydin akhriyey ma garanayo. Waxa weeyaan asalafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa. Marka maxay tahay marka la tacriifiyo salafiye, maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqadeeda iyo waaqiceeduna maxay tahay? Intaanan intaa u gudbin, horta marka ugu horeysa mowduucan waa mowduuc xasaasiya, ama qaabkaan uga hadlayaa waa qaab xasaasiya weeyi. Waa qaab aan cidi aan isleedahay ma badna cidda ka hadashay qaabka aan doonayo caawa inaan uga hadlo. Waxaanan isleedahay waa qaab naqdi ku jiro, salafiyada naqdi ku jiro. Marka waa dhici kartaa in la yidhaahdo oo haddaad salafiye naqdido adigoo u nisbo sheeganaya, sow khusuumtii ka faa'iidaysan maayaan? Dadkii ka soo horjeeday sow naqdigaaga ka faa'iidaysan maayaan? Wixii haddaad dhaliil og tahay, waxa weeyaan haddaad qariso iyo haddaad sheegto waa isku mid wey. Haddaan adigu sheeginna dadka kalunbaaba kugu sheegaya. Haddaad adigu sheegi weydo, muxuu yihi: mahmaa takun cinda ibnihi min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami. Wax jira hadday yihiin, wax jira hadday yihiin, waxa weeyaan qof kastaaba ama qari ama ha qarin, ama ka aamus ama sheeg, waxa weeye waa wuxuun jira weeye, waaqica weeye. Marka waxaanan is leedahay arrintaa xaq baad u leedahay, sababtoo ah maadaama sidii Sheikh Xasan Ashkirba ka dhawaajiyey ee laygu tiriyo odayaashii keenay, odayaashii ama culimadii keentay magaca salafiyada la yidhaahdo soo gelisay waddanka Soomaalida aan ka mid ahay, xaq waxaanu leedahay inaan Inaan ka qayb galo jeegaraynta la jeegaraynayo, war halkay maraysaa, maxaa ku soo kordhay, maxaan arday ku siyaaday, wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanaynba maxaa ku soo siyaaday dacwadii caynkaasi odayaasha ka ahaydeen, xaggee bay wax marayaan. Marka dhagaha u taagina markaan waxyaabo aad maaragtay diidaan, waxyaabo aad yar diidaan haddaan ka hadlo, waxba dhagaha ha taagina. Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mida, marka hore waxaan ka hadli doonaa, wax yar kaga hadli doonaa, masalan waxay noqonaysaa canaawiintu waxay noqonaysaa masalan cinwaanka ugu horeeya waa iska dee taas waa iska tacriif weeye. Waxaa ku xiga masalan, waxaa ku xiga qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa, meeshii aan ku dhigtay meel kalaan iska galay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, intaanan gudagelin waxaan ka hadlayaa in yarka kaga hadlayaa jamaacaadka alcaamilati fi saaxa, aljamaacaat alislaamiya alcaamilati fi saaxati fi alcaalami wa khaasatan fi Somaal. Jamaacaadka ka shaqeeya dacwada ku jira ee caalamkaba ka jira, si gaar ahaanna ugu jirna, ee ra'iisiga ah ee mashhuurka ah maxay yihiin? Marka maxaan idhaahday, jamaacaadka ugu mashhuursan ee xarakaadka islaamiga ama jamaacaadka islaamiga ugu mashhuursani horta waa saddex weeye, saddex weeyaan. Mid waxa weeye jamaacada la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiinka la yidhaahdo, iyo itijaaha la yidhaahdo, maxaan idhaahdaayey, ee la yidhaahdo, maxaan idhaahdaayey, masalan salafiga ah, iyo itijaaha la yidhaahdo tabliiqiga. Saddexdaa qaybood ayaa ugu caansan waxa weeye jamaacaadka islaamiga ee saaxada, ama Soomaaliya ha noqoto ama qeyrkiiba ha noqotee, ee saaxada ku jira ee maaragtay ka falgala. Marka markaan tacriifiyo jamaacaadka kale, masalan haddaan wax yar kaga aan uga noqdo ama kulligoodba mid walba in yar ka taabto, jamaacad walba, jamaacadaas jamaaco waliba waxay leedahay cid ay ku abtirsato ama sheekh ay ka soo bilaabanto oo mu'asiskeeda ah. Marka dee jamaacatu Ikhwaan marka la yidhaahdo, waxa weeyaan mu'asiskeedu waa Sheekh Xasan Banna weeyi. Jamaacada la yidhaahdo Jamaacatu Tabliiqna waa sheekh la yidhaahdo Sheekh Ilyaas, inaayadiisa haddeer ma garanaye, Sheekh Ilyaas sheekh la yidhaahdo ayaa jamaacadana asaasay. Jamaacada salafiyada la yidhaahdo horta ma leeda aabba, ma leedahay loo lagu abtiriyo, la geliyo oo raggaas maaragtay, maxaan idhahdaay, raggaa u dhigma ma jira? Salafiyada nin la yidhahdo ninkaasa u aabbaa oo la geeyo oo la yidhaahdo isaga u sheekha, qolo waliba sheekhu dariiqa ay leedahaye, yaa salafiyada yaa u sheekhu dariiqa ah? Intaanan tacriifta intaanan gelin qaybta khusaysa salafiyada khusaysa, jamaacaadkan kale ee haddeer aan soo xusay ee itijaahaadka kale ah, haddii la doonayo, haddii la insaaf, hadday arrinta marka laga hadlayo insaaf laga hadlayo, mid walba waxaa loo asaasay islaamkii dumay ee berigii khilaafadii dhacday burburay oo noqday guri u ekaaday guri ama masaajid meel laga qaxay. Ilaa dadkii soo qaxay baa garanaye, oo markii laga qaxay intay tuugi u timi Albaabadii ka furatay, dushana wuxuu ahaa baraaku ahaado uu ahaa oo madfac ka dumiyey, hareerahana uu madfac kaga wada dhacay. Oo dabadeedna markii lagu soo noqday meeshii dalkii, meeshii la yimi, la yidhi: "War masaajidka sidee baynu u gallaa? Masaajidki waa kaase." Waxaa la isku khilaafay, dhaqaalo ku filan oo markiiba lagu dhisana lama hayo. Dhaqaalo ku filanna lama hayo oo wuxuu dhan lagu dhammaystiro. Marka maxaa la yidhi? Dadkii meesha isugu yimi waxay isku khilaafeen: war inta yare qarashkii aynu hayno xaggee baynu kaga bilownaa? Ma wada gaadhayso inta uu baahan yahay saqafka iyo albaabada iyo gidaaradii oo bardunsan yihiin, kuma wada fillee, intee baynu ku horraysiinaa oo bilownaa? Qolaa waxay tidhi: war marka hore aan ku bilowna albaabada, maxaa yeelay waxaa soo gelayo dadka imanay waxaa iyo xawayaan iyo wax waliba iyo meel lagu buu noqonaya, kudaafad buu iska noqonaya, wax waliba soo geli karaan, albaabada aan ku horraysiino. Qolana waxay tidhi: mada, saqafka aan ku horraysiino, qoraxda dadka markuu tukanayo qoraxda uun ha laga hadhsado. Qolana waxay tidhi: war gidaarada madfucu ku dhacay aan awoodno meelaha dalool, ilaa waynagu dumaya haddii aan gidaaradaa la awoodine. Waa la ismari waadi. Waxaa go'aan lagu gaadhay: yaa gacanta taag wixii qaba albaabada in la sameeyo, gacanta taag. Wixii albaabada doonayay baa gacanta taagay. Qoladii tidhi saqafkaan saarayna, intee baa qabta saqafka in la saaro? Gacantaa la taagay. Intii gidaarada tidhina gacantaa la taagay. Haye, sow sidaa maaha? Qolo waliba hawshaada qabso. Qoladii albaabka u gacan taagtay ka bax, halkaa ka bax oo soo albaabkaa samay. Qoladii fooqa doonaysay maaragtay xaggana u taagtow, idinkuna sameeya, fooqa sameeya. Qoladii gidaaradowna idinku sameeya. Markaa tartankaa galo, waa nasiib qolada uga horraysa. Jaamacaadka islaamiga ah mid kasta waxaa laga sheego ha la dure, khalaadaad kastaaba mid walba ha soo galo, cid walba waa soo geli karaa. Bashar baa aasaasay. Asalkoodu wuxuu ahaa markii khilaafadii dhacday ee islaamkii meel walba ka dumay, war xaggee baynu tarkiisnaa ama mudnaanta siinaa islaamka? Maaragtay, caqiiqadii waa ka burburay oo khalal badan iyo khuraafaad iyo bidcaa soo gashay. Waxa weeye xukunkii iyo shareecaddii waa maqan yihiin, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo cibaadadii waa maqan yihiin. Waxay markaa halkaa markay joogto, dad wuxuu arkay in laga bilaabo oo mudnaanta la siiyo xagga caqiidada oo ah diinta aasaaskeediiya. Dad waxay u arkeen xukunka iyo shareecadda, xukunka oo lagu dabaqo shareecada lagu dabaqo in laga bilaabo, waxa kalena ay marka dambe ay gadaalka laga raaciyo, ay la garab socdaan. Qolana waxay mudnaantiisay aadaabta iyo akhlaaqda, aadaabta iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo rabbi ilaahay addoonkoo lagu xidho, inuu ilaahay subxaana wa tacaala addoon waliba ilaahay inuu ku xidhnaado ayay yidhahdaan. Halkaas aanu siinaynaa mudnaanta. Waayahay, halkaa markii sidaa ay noqotay, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa mid waliba kaalin loo baahanyayo islaamku ku jira. Waxa uun la odhan karaa yani iyomaa afdal badan, keebaa horeey la horey, keebaa maaragta afdal badan. Tarjiixa waa la kala rajixi karaa. Sidaasay ninkii mid baa la rajaxsanaatay aan sheegayno, nin walba mid baa la rajaxsanaatay, nin walba kii la rajaxsanaaday buu qaatay. Marka waxa isweydiin leh, horta lama odhan karo midna lama odhan karo diinta meela kama haystaan, lama odhan karo. Qolo waliba kaalin bay ku jirtaa. Hakala hadday doonaan ha kala, maxaan idhaahdaay, ha kala mudnaadeen oo meelahay kala aadeen, yacni ha kala horrayso awliyaadka ama ha kala fadli badnaatee, lama odhanayo qoladaas Waxa weeyaan meelay kaga jiraan islaamka ama waxay hayaan waa wax diinta khilaafsan kulliyan. Qolo kastaba khalal waa soo geli karaa, qolol kastaba khalalku waa soo geli karaa. Marka waxa uun hadhay qiimayntii. Waxaa la odhan karaa, maxaa lagu qiimayn karaa inay maaragtay masalan siday u kala muhiimsan yihiin, maxaa lagu kala qiimayn karaa waxay saaxada keeneen? Waxaa uun u baahan in la yidhaahdo lagu qiimeeyo qolo walayba maxaad saaxada kusoo kordhisay, mujtamaca maxaad kusoo kordhisay. Marka anigu haddeer ma kala qiimaha ma qiimeynayo, taasaa ka fadli badan iyo taasaa fiican ma odhanayo. Waxaan ku maahmaahayaa inan yar oo reer abtigii la joogi jiray ayaa maalintii dambe yidhi reerka iyagii baan qabanaya. Dabadeedna maxay yidhaahdeen? Abtii, maxaad nagaga wargeynaysaa haddaad tagto? Isagoo sho uma roonayne wuu tin xumaa, aad iyo u tin xumaa. Maxaad nagaga wargeynaysaa? Markaa wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogaygaa laga garan buu yidhi, inaad ii roonaydeen iyo in kale, tinkayga iyo tagoogaygaba waa laga garan. Waan inaga soo celiya, wayna ceebeynayaa bay dhahay, ninku inaga soo celiyo. Beryo dhanbaa ninkii meeshii lagu hayay. Ayaantii dambaa isagoo cayilay ayaa la yidhi bal waran maanta. Dee maantana waa sidaas oo kale, maantana tinkayga iyo tagoogaygaa laga garanaya. Maaragtay in nin la laaxiye inaan ahay ama nin maaragtay la hagaajiya inaan ahay, maantana taasaa laga garanaya. Anigu qiimayn maayee, tinka iyo tagooga saaxadda qolo waliba waxay ku leedahay ayaa qiimayn doona, iyo bulshada ay ka dhex shaqaynayso ayaa qiimayn doona, arrintaa qiimayn doona. Iyada intaa yare muqadimada ah intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa mawduucii aasaasiga ahaa ee ciwaanku uu ahaa tacriifu asalafiya iyo wa xaqiiqatuha. Salafiyada marka la tacriifinayo masalan waa laba qaybood weeyi, laba qaybood weeyaan. Qaybii waa qayb caama, waxa weeye salafiya caama oo ah itibaac salafkii qadiimka ahaa oo lagu abtirsado, camal iyo caqiidana laga qaato. Waa salafkii hore ee maaragtay dee quruunihii hore oo maaragtay taasoo cid waliba ay sheeganayso, taa hore oo ay cid waliba sheeganayso, salafkaa hore cid waliba ay sheeganayaan, waa uun in la raaco itibaacu salaf asaalix fi alcaqiidati waalcamal iyo wasuluuk, wixii ay ku sugnaadeen dadkii salafka oo la raaco. Tacriifka caamkii waa kaa. Tacriif khaasa baa jira oo haddii wakhtigan ama aawunada alakhiira, zamankan dambe ama asmaantan dambe haddii la yidhaahdo asalafiya, xaggee loo kaxaynayaa? Asalafiya marka la yidhaahdo yay ku abtirsanaysaa? Waxaa yansarifu ilaa madrasata Sheekh Islaam Ibn Taymiya, madrasadiisii ayay maaragtay u noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo salafiyiin, waa madrasadii uu aasaasay Sheekh Ibn Taymiya. Madrasadaas maxay tahay? Muxuu yahay? Muxuu ahaa manhajkii uu ku aasaasay? Maxay ahayd? Ma jiro dee baxhi markaan sameeyey, ma jiro qodobo la yidhaahdo qodobadaas ayuu manhajkiisu ahaa, qodobada caynkaas iyo caynkaa waxaa qodobaysan ayuu Sheekh Ibn Taymiye uu maaragtay markaa ku saleeyey qodobada caynkaas oo kuwii baa la raacaya, oo salafiyada ka dambaysayna tii bay raacaysa. Laakiin anku markaan daraasa ku sameeyey, maxaan idhaahdaayey, masalan markaan aqwaashiisii iyo kutubtiisii akhriyey, wixii aqwaala, fataawidii dadku radiyaayey, wixii marka iiga soo baxay, waxaa iiga soo baxay khulaasa iiga soo baxday. Khulaasadaas maxay tahay? Inuu ka kooban yahay manhajkiisu, inuu ka kooban yahay wax kitaabka Ilaahay laga qaatay, wax sunnaha Ilaahay laga qaatay, Sala allahu calayhi wasalam, sunnaha nebiga laga qaatay, iyo wax salafkii hore, salafkii salaf alqudamaa laga qaatay, iyo qayb ijtihaadiya oo ugu talagalay, uu isku dayey inuu ku ciilaajiyo amraaddii mujtamaca marka uu ku dhex noolaa, oo maxaan idhaahdaayey, oo maaragtay masalan khuraafaad iyo bidco iyo wax waliba ay jireen, iyo maxaan idhaahdaayey masalan firqooyin fara badan oo kala duwani ay jireen, ay wakhtigaa jireen, ijtihaadaad uu ugu talagalay isaguna waxaa bal inuu maaragtay kaga hortago. Ijtihaadaadkaas waxaa ka mid ah uu ku talagalay wax badan aan salafkuba ogeyn, salafkii ka horreeyeyba aanayba ogeyn, ra'yi iyo qowltoonna aanay ku lahayn. Maxaa yeelay dee waa wax dabadood soo darriyey weeye, wax dabadood soo darriyey weeyaan. Marka noocaas oo kale ma noqon karo waxaa ijtihaadaadka ahi, qaybtaasoo kale ma noqon karto maaragtay masalan in la yidhaahdo iyadu waa maaragtay salafi. Ugajeedada waxaan uga jeedaa qaybo badan oo aan salaf shaqo ku lahayn ayaa ijtihaadaadkiisa ka mid a, oo raggii la dagaalamayey uu kula dagaalamayey, kuwaasoo arlada, kuwaasoo noocyo badana, maxaana firaqu daalla ku jiray, shiica ku jirtay, ashcariya ku jirtay, falaasafa ku jirtay, intaasoo firqadood, nasaaraa ku jirtay, intuu wax ka qoray ama u jawaabay, waxaasoo dhan baa ku jiray. Marka intaas caalam iska dhan buu la dagaalamayay, caalam iska kuwii kale waxaa ka jiray, waxaa ka mid ah fuqahadii oo iyagana qudhoodu ay waxyaaba masaa'il fiqiya isagana uu dee isaguna la yidhi wuu khilaafay, oo marka maaragtay waxyaabihii lagu tashniiciyey ka mid ahaa, sida masalada dalaaqa saddexda oo maaragtay uu yidhi maaragtay hadday meel qura ku wada dhacaan ma dhacayo, afarta madhaboodna ay isku waafaqsan tahay inuu dhacayo. Adigu masaa'il fiqiya oo uu ku khilaafay, masaa'il fiqiya oo iyaguna badan oo ay leeyihiin intaasoo qaarkood leeyihiin, khusuumtiisu leeyihiin intaasoo masalo laa yuxsaabu ayuu maaragtay dadkii ahlusunni waljimaaca ku khilaafay. Caqiidadana iyadana aad bay dee u badan tahay, dadkii wada muslimka sheeganayay in badan waxay badan baa iyaduna maaragtay masalan ay yidhaahdeen wuu khilaafay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan dee waa ijtihaadaad bashari ah oo wixii qaybaha aan kitaabkana ku ool, sunnaha nebigana aan nas cad lahayn. Wixii ijtihaadada baabkaa ku saabsan waa ka kayrihi, waxa weeye yukhdi'u wa yusiib. Marka waxaa ku taageeray manhajkiisa, waxaa ku taageeray isagoo aan kala hadlahayn, si kaamila ugu taageeray ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsiy. Marka rukunkiisa dhidibka waxa uu aasay madrasadiisa waxa weeyaan Ibnulqayim Aljawsiy. Wuxuu leeyahay mu'alafaad ka intishaar badan oo ka tadaawul badan wixii sheikh uu qoray Ibnu Taymiya, oo aada odhan karto marka masalan dadku siday maaragtay kutubtaas uga faa'iidaysteen, kutubtii Ibnu Taymiya badankoodii wayba ka faa'iido badan tahay. Marka madrasadda asalkeedii hore, madrasadii ama manhajkii sheekhaas markii hore iyo labadaa sheekh markii hore in qaybahaasu ka koobnaa. Ibnu Qayim ma badna aaraadiisa, ha faahfaahiyo, ha qurxiyo wixii maaragtay sheekhu uu qoray, laakiin ma badna masaa'ilka uu ku khilaafay, ma badna. Anigu maba arag masaalo muhima oo uu ku khilaafay maan arag sheekhiisa. Halkaa maray markay maraysay Bacda quruunin, dhowr qarni markay ka soo wareegtay, waxaa soo baxay Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Maxamed wakhtigaa uu soo baxay, madrasadii ibn labadaa sheekh ee manhajka ahaa waxa weeyaan kaana shibhul indiraas, yacni kutubtii waa qoran tahay, laakiin xarako dhaqdhaqaaqa oo maxaan dhahdaayey oo in u dhexaysay gaabka u dhexaysay ilaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo labadaa sheekh, waxaa weeye gab inta fadada u dhexaysay wax nashaada iyo dacwo muuqata oo maxaan idhaahdaay xarakaysan oo sidii nashaadkii ay markaa lahayd leh ma ay jirin, anigu ma ogi. Marka uu yimi Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, markuu yimi wuxuu la kulmay, wuxuu soo baxay zamaan ka khatarsan sabankii maaragtay maxaan idhaahdaayey sabankii uu maaragtay maxaan idhaahdaayey Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim wixii ay la dagaalamayeen, saban ka khatarsan oo ka dhibaato badan ayuu maaragtay ayuu la kowsaday. Wuxuu ka faa'iidaystay kutubtoodii, kutubtii sheekhaynka ayuu ka faa'iidaystay iyo waxyaabahoodii, ijtihaadaadkoodii ayuu ka faa'iidaystay. Isaguna ijtihaadaad kale, maadaama maxaan idhaahdaay wadcigu iyo wadcigu ay kala duwan yihiin oo duruuftii hore duruuf waxna tii hore ka waafaqsan yihiin, waxna waxyaaba ka daran oo yimi ay yihiin, isaguna ijtihaadaad dambe ayuu maaragtay masalan isaguna la yimi. Waxa isaguna isagu sidaas oo kale wuxuu maaragtay kitaabka ka qaatay, wuxuu ka qaatay maxaan idhaahdaayey sunnaha ka qaatay, wuxuu mashaayiikhdii hore ka qaatay, mashaayiikhdii hore ka qaatay, wuxuu salafkii ka baarbaartay, hore ka baarbaartay, wuxuu ku ijtihaaday iyo isagana manhajkiisu sheekhaana ay ka kooban yihiin. Laakiin waxa weeye marka loo eego labadaa shiikhe hore, marka loo eego aqoontoodii, cilmigoodii raasiqa ahaa iyo waada aragnimadoodii, waxa weeyaan masalan ma gaadhsiisnayn Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Marka isla markaa haddana isaga khusuumtiisii way ka badnayd baad odhan kartaa, way ka badnayd baad odhan kartaa marxalada uu la soo kulmay Maxamed Cabdiwahaab, iyadoo dadkii ay iska ay maaragtay ku foofeen, iyagoo maaragtay ay maaragtay xarumo iyo qubuuro ay samaysteen, maaragtay masalan aada odhan karto wathaniyadii baaba laysaga noqday. Wakhtigaasuu ku soo baxay. Marka khusuumtiisiina kuwa ka khatarsan ayaa ku soo baxay. Isaguna dee wuxuu helaba waa iskaga tuurtuuray, wuxuu doonama haddaad maaragtay mar cadowgaagu badan yahay, kana wax ku tuurto, kana wax ku tuurto, rasaastu inay kaa dhammaato oo marka dambe waxaan waxbabu ahaynba xaabxaabataa dhici karta. Marka hubku kaa dhammaado inaad iska xaabxaabato, marka marmarka qaarkood waa laga yaaba waxaan dee xujo weynba noqon karayn inuu markaa iskaga tuuro. Wuxuu kaloo kaga duwanaa mashaayikhda kale, isagu waxa weeyaan nooc min alcunfiya iyo shidaa ayuu isticmaala iyuu maaragtay ka mid ahayd, manhajkiisii ka mid ahayd. Markaa sidaa daraaddeed waxyaabaha ay mark nimankii weerarayey ee ay khusuumta ahaadeen mashaayiikhdii wakhtigaa joogtay ee weerarayay, waxa ugu cuslaa waxyaabaha ay ku weerarayeen ay ku tarkiisi jireen inuu ahaa inuu maxaan idhaahdayey dadku gaalaysiinayaa, waana muslimiintiina wuu ballaystay dhiigooda. Oo dee dabcan waa jirtaa inuu dagaal la galay, dagaal inuu galay oo maaragtay dadkii maaragtay dagaal inuu maaragtay cunfi inay isticmaalay, waa wax aan shaki lahayn. Marka calaa kulli xaal, marka isaguna waxa weeyaan horta madrasadaasuna iyaduna halkaas wixiiba marka laysku daro Waxaa ka samaysmay madrasa salafiya la yidhaahdo. Marka saddexdii sheekh la isku daro, waxaa ka samaysmay manhaj ama itijaah, maxaan idhaahdaayey, la yidhaahdo itijaahu salaf la yidhaahdo ayaa ka samaystay. Marka ugu horeysa ragga mashaayikhda ahi, horta marka horeysa waa in la ogaado bashar inay yihiin, yukhdi'uuna wa yusiibuun saka kayrihim, sida kayrkoodba una gafayo una asiibaayo, wixii uu ku ijtihaado ayuunbay la mid ahaayeen. Laysuu bimacsuumiina may ahayn. Haddaan intaanan u gudbin waxyaabaha intiqaadaadka aan doonayo aan atbaacdiisa u soo jeediyo, aan atbaacdooda inaan u soo jeediyo doonayo, waxaan u maxaan idhaahday, waxaan wax yar ka sheegayaa dee iijaabiyaadkii ay la yimaadeen. Dabcan sidaan sheegayo waa basharkaa weeye, weliba ay wadci kulul oo wadci xun ay la kulmeen, oo maxaan idhaahday cadowgoodu badan yahay. Marka gafku yani waxa weeyaan waa badnaa, inta waxyaaba badan lagu soo eedeeyey aad iyo aad bay u badnaayeen. Wax saxa oo runa oo laga yaabo inay run tahay oo macnaa dee ay waaqic tahay iyo waxaan waaqic ahaynba way jireen. Marka dowrkooda ay ka qaateen dacwada ay ka qaateen intee muxuu yahay? Marka waxaan leedahay xaqiiqadii dowrkay ka qaateen, marka wixii kale de waxaa kaleba marka indhaha laga laabto, waxaa weeye dowrkay ka qaateen waa dowr la odhan karo haddii aan maaragtay masalan Ilaahay soo dirin, dadku waxbay iska noqon lahaayeen, ku dambayn lahaayeen, ama isagii cid isaga iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo wixii la mid a haddaan Ilaahay soo saarin, yacni wathanadii horey ku noqon lahaayeen, iyo isaga wax la mid a haddaan Ilaahay u soo saarin. Marka waxaan garanayaa anigu, waxaan garanayaa calaa sabiili mithaal, Hargeysada anigoo dhowr iyo kontonkii oo arday ka ah qur-aanka ka dhigta, dhowr iyo kontonkii yaan bilaabay inaan diinta bilaabo ayaan bilaabay. Hargeysaan joogay markii hore, intaa yaraa geeljiraan ku rooraagay, dhowr iyo toban jir weyn anigoo abaan ayaan Hargeysa soo galay. Marka nimaan walaalnahay oo Ingiriiska u shaqayn jiray baa markaa aan ugu imi, markaas ninkaasaa malcaamad igu daray diinta, meeshan ka bilaabay halkaasaa ugu horreysay. Waxaan garanayaa ma 65 56kii baan meelahaasay ahayd. Waxaan garanayaa magaalada Hargeysa la yidhaahdo oo markaa Awbarkhadle siyaaradiisu soo gasho, siyaaradiisu markay soo gasho, siday magaaladu u dhan tahayba, ilaa man lam yastadic ilayhi sabiilan mooyaane, ninkii aan tegi kari waayin mooyaane, aan cid ka habari ku hadhin. Ka hadhaana uu yidhaahdo iiga soo duceeya meeshaa barakaysan ama ciid iiga keena, uu markaa ismarmariyo. Marka meeshii caynkaadahayd waxaanu isweydiinay beri dhoweyd, sanadkii dhoweyd baan isweydiinay, iyadoo anoo jooga Hargeysay soo gashay. Waxaa lay sheegay ninkii khaadimka ahaa, ninkii meesha joogay, maxaa la magaciisa, muriid miya, ninkii meesha qabriga joogay oo sida daadka xooluhu ugu shubmi jireen, sida daadka xooluhu ugu shubmi jireen, inuu yidhi, rag ku yidhi, waar 100,000 oo laana baa iga soo gashay maanta, muusimkan maanta 100,000 oo laana, habaridna waa iman weyd, habarina waa iman weyd. Xaggay ka timi? Saxwadaa Ilaahay, saxwadaa Ilaahay soo diray oo maxaan idhaahdaayey maaragtay raggaasuna asbaab ay ku lahaayeen, Ilaahayna maaragtay iyo raggii de maaragtay manhajkaa qaatay oo fuliyey yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga kale ka daran dee ciin iyo qulunquul waad garanaysaan inta loo waxa laga samayn jiray iyo waxa ka dhici jiray. Waxa weeyaan iyadana miyaad wada garanaysaan meel kasta xarumaha jiray Xagga waqooyiga waxaa kaloo jiray Sheekh Isxaaq ayaa Hargeysa looga safri jiray. Islaamuhu waxay odhan jireen buraanburkooda: "Shiikha maydhyaalow, Sheekh Isxaaqow, awoowow sharnagahay," ayay odhan jireen. Wixii oo dhan muriidiintii joogtay, Sheekh Isxaaq joogtay oo sidaa dhargi jiray, maaragtay, xarunta ka dhigtay, ku cuni jiray koob shaaca. Mid baa igu yimi Burco igu maalin yidhi: "Meeshaasaan joogi jiro, wallahi waan ku habsaamado markaan ku fidiga gaadhay oo waxba mashiikhii ma ku siin waaye, waxba koob shaahana ma kuu shubi waaye. Wixii aad ku sheegi jirtay inaad odhan jirtay waxaasoo haystaa." Qaar baa been ka sheegi jiray, odhan jiray: "Wallahi beri baan shiikha u tagayo, waxaa la yidhi sonkor inoo soo iibiyo, lacagna ma haysto. Dabeedna shiikho shiikho baan idhi oo ciid baan soo xantabiyey, go'aan ku soo shibay, waxaan arkay iyagoo sonkora baan arkay." Been iyo falsafo ay dhiseen ayay dadkaa ku wadeen oo wax kaga qaadi jireen. Marka calaa kulli xaal, arrintii waxa weeyaan Ilaahay mahadii meel wanaagsan, Ilaahay mahadii ayay maraysaa arrintii. Halka heerka ay marayso maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, iyadoo aanay weli dhoweyn oo dariiqii lagu jiro oo wax badan ay jiraan oo maaragtay masalan dhimanna ay jiraan oo wixii ay maaragtay markaas waxa weeyaan Ilaahay mahadii dowrkooda intaa yar baan ka soo qaadanayaa. Waxaan u gudbayaa haddaba meelihii aan u sii danka lahaa oo igu sii xambaaray, waxa weeyaan masalan alquluwu fi haaulaai mashaayikh, quluwiga lagu xadgudbay oo aan kuwii aan ku eedayn kari jirnay aad ku arkayso ragga qaarkii wax la mid ah. Raggaan soo sheegnay waynidhi waa bashar, waana isuubi karaan, waana asiibi karaan, waana gefi karaan, oo quluwi lagu sameeyey. Quluwigaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo anigu aan arkay, waxaan arkay marmarka qaarkood nin muxaadaro meel ka muxaadaraynaya ama meel wax ka wacdiyaaya oo axad kale aan soo qaadanayn culimmadii ummadda. Saddexdaa sheekh, qaala Ibnu Taymiya, qaala Ibnu Qayim, qaala Maxamed Cabdiwahaab, oo aan nin kale ka soo qaadayn. Alaysa hada min alquluw? Raggii muslimiintu xaggay mareen? Kuwii ay ka faa'iidaysteen Ibnu Taymiya ay kutubtooda ka faa'iidaysteene diintaa ku soo gaadheen xaggay mareen? Ragga la garanaya ajilada xaggay mareen? Marka arrintaa waxaanu arkayaa arrin quluwida oo mashaayikhda lagu gefay, yani taqliidkooda lagu gefay. Waana waxaa lagula dagaalamay waxyaabaha ka mid a waxay ahayd inay ku baaqi jireen in culimada waaweyn inaan lagu xadgudbin, oo iyagoo ku xadgudbay waxyaabaha dagaalku waa uu ka bilaabmay xadgudubkay culimada ku xadgudbeen oo ay maaragtay culimadoodii awliye ay ka wada dhigeen oo cagaa ka dhukan jireen oo maxaan idhaahdaayey u soo gurguuran jireen. Quluwiga ayaa ka mida waxyaabihii ay maaragtay dagaalka ku galeen oo ay dad mujtamac iskaga hor yimaadeen. Raggii sidaa ula dagaalamayay quluwigii hore, culimada in lagu quluwi lagu sameeyo, in iyagiina quluwi lagu sameeyo, waxa weeyaan iyaduna waa arrin iyaduna maxaan idhaahdayey qalada oo aan sax ahayn. Ta kale waxa weeye masalan ta labaad quluwiga oo aan arkayo iyaduna quluwi inay tahay, waxa weeyaan iyaduna waxa weeye in la ictiqaadiyo manhaju salaf, madhabu salaf, dariiq kale oo laga ogaan karaa inaanu jirin dariiqaa mooyaane. Ninkaa dariiqaa soo mara mooyaane dariiq kaleo laga ogaan karo manhajkii salafka. Arrintaasuna sidaan u arko maaha saxiix. Waayahay, maxaa yeelay culimadii salafka waxa weeyaan masalan kutubtoodii waa qoran tahay. Kutubtii ninkii kitaab lahaa, mu'alif leh, Kitaabkoodii waa kutubtoodii way qoran tahay. Ninkii aan lahayna oo ragga dee caamka la yaqaana aqwaashoodii kutubtii dadkii muslimiintaa kale ayay kutubtoodii ku taal. Waxaa la soo wariyey, laga soo wariyana waxa weeyaan dee waa wax qubana oo meel walba kutubta muslimiinta oo dhan laga helayo. Marka in la yidhaahdo markaas madhabtii selafka dariiqa mooyaane lagama ogaan karo. Midda kale wax daliila looma hayo, wax daliil loo haystaa ma jiro in madhabtii selafka inaan qaybta mooyaane, masalan manhajka mooyaane ama dariiqa mooyaane, wax daliilo loo hayo inaan meel kale laga helayna ma jirto maanta la keeni karaa. Aqwaashoodiina sidaasaa ninkii doona kutubtooda akhrista, carabi bay ku wada qoran yihiin, kutubtoodii oo dhan baa taal, carabay ku wada qoran, nin waliba carabi waa garanayaa, ninkii kan fahmaya mashaayikhdan kutubtooda fahmaya, kuwana waa fahmaya, mid waliba carabi buu ku qoran yahay. Waa laga yaaba mararka qaarkood kuwaasuba inay markaa kasii fasiixsan yihiinba. Marka calaa kulli xaal waxaan u arkayaa arrintaasu arrin quluwiya inay tahay. Ta kale oo marka iyadana aan u arkayo inay quluwi tahay, iyaduna waxa weeyaan masalan in la yidhaahdo mashaayikhdaas yacni manhajkoodii dee maaragtay lahaa wax walba lahaa, wax ijtihaadaad iyo wax maaragtay masalan duruufi keentay iyo wax diinta maaragtay masalan iyo wax sunna diinta ku jira oo maaragtay nasare xale in la yidhaahdo saalixun likulli zamaanin wa makaan, saban kasta iyo makaan kasta, saban kasta wa makaan kasta waa halkii unbay ka soconayaan. Oo waxa weeyaan sidii qur-aanka oo kale laga dhigo, qur-aanka oo la yidhaahdo saban kasta ilaa aakhiru saaca waxa weeyaan xukunkiisu iyo maxiisuba waxaan idhahdaayey waa taagnaanayaan in laga dhigo. Wixii nusuusii iyada marna isbedeli mayso, oo marka saban kastaba wixii nusuusee sareexa saban kastaba way joogaan. Qaar baa muxtamilaada, qaar baa muxtamilaada maxaan aragtaa nusuusta ama qur-aanka ama maxaan idhaahdaay masalan sunnaha, qaar muxtamilaadaa jira oo laysku khilaafo, laakiin waaqicu marka dambe uu fasiro, waaqica dambe uu markaa fasiro ayaa jira. Maxaa calaa sabiil mithaal tafaasiirta markaan daalacanayay waxaan ku arkay masalan culimada markay fasirayaan wakhalaqnaa min milihi waaayatun lahum ana xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun wakhalaqnaa min milihi maa yarkabuun. Markay aayaddaa fasirayaan ayay qaar waxay yidhaahdeen min milihi mala waa doonyo yaryar weeyi, war mala waa kuwa roonroon weeyi. Markaa qaar baa yidhi war mala waxaba waaba dumarkaa la sheegayaadoo khuliqa lirukuubi rijaal ayaa maaragtay maxaan idhahdaayey ayaa loo abuuray. Hadday og yihiin waxa soo socda, waxa soo socda hadday og yihiin, waxaan Ilaahay maanta halkan aynu haysanno hadday og yihiin, soo kuma fasireen waxa jawi bilberi wajawi walbaxri Ilaahay wuxuu khalqigiisa u sakhiray oo la fuulo maanta, siduu Ilahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala wayakhluqu maa laa taclamuun. Markuu sheegay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun bu Ilaahay yidhi. Marka wuxuu ku ishaaray Ilaahay inuu wax kalena abuurayo. Marka waxaa kale uu abuurayo ayaa khalaqnaa min milihi maa yarkabuun, tanuna taasay ku jirtaa. Marka waxaa jira nusuus horo badan oo laysku khilaafay oo waaqicu uu fasiraayo, waaqica uu fasiraayo, oo weli tafsiirkeeduba aan qaar aan tafsiirkeeduba wala iman oo weli uu dambeeyaana waxaa laga yaabaa inay badan yihiin oo qur-aanka ay ku jiraan, kitaabka Ilaahay ay ku jiraan. Marka iyaduna sax maaha, iyaduna sax maaha in la yidhaahdo wixii allaale wixii maaragtay mashaayiikhdaasu ay dejiyeen kulli samaanin wa makaanin waa la wadaya, halkii baa laga wadaya.
Dadka o dhanbe haddii dadkii oo dhammiba de ay aan wax shirkiyaadba haddii la waado, weliga ma usuulu salaasa la daba taagnaanaysa? Weligaa iyo Fatxulmajiid miyaad la daba taagnaa? Dadkiiba haddayba ayba maaragtay beri horeba ka gudbeenba, waxay beri ka gudbeen. Qaar baa odhanaya ha loo bilaabo, weli meelaha wax ka jiraane, dhulbaa wax ka jiraane, ha la wado, saxda guntaa laga soo bilaabo. Kutubtaa yare usuulu salaadka iyo waxaa yar oo yaryar oo qaarkood ay ku badan tahay shubahaad aanay waadix ahayn oo daaquud iyo kelimaadka caynkaas oo dhan ay ku badan yihiin. Waxaaba laga yaabaa kuwa dhallinyarada ku fidnoodaba inay yihiin oo ay u qaataanba inuu ula jeeday shiikh maaragtay Maxamed Cabdiwahaab uu alifay qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo daaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto. Marka waxa weeye macquul maaha in la yidhaahdo likulli zamaanin wa makaanin kutubtaasu manhajkaasu dhammaantii siduu u dhan yahay oodihiisa wata ayuu suubadaadaa in la yidhaahdo. Quluwiga waxaan sabiil misaal idinku soo qaadanaya, waanu idinku soo qaadanaya. Waxaa ninbaa igu yimi anoo Burco jooga, ayaa nin dhallinyaro ah, waa isgaranayna, nin dhallinyaraa ayaa igu yimi. Ninkaasu wuxuu ku ta'ahuray ninka la yidha sheikha la yidhaahdo Xujuuri. Marka Xujuuri ayuu kutubtiisa ku ta'ahuray iyo rag kasoo isaguma tegine iyo rag ka yimi ayuu ku ta'ahuray. Meel aad iyo aad u fog buu joogaa.
Waa sheekh Yaman jooga.
Ya.
Waa sheekh Yaman jooga.
Shiikhu Yaman jooga weeye. Marka wuxuu igu yidhi, marka aniga waa iga boodsanaa, aniga waa iga boodsanaa oo waxa weeyaan markaan arkay taxamuskiisii iyo siduu aniga maaragtay ii durayo, isagoo ka duulaya afkaarta Xujuuri ka duulaaya, waxaan ku idhi: "Waaryaah, maxaad ii ahayd?" Waana isku dhoweyno, qaraabana waanu ahayn, laakiin de wuxuu ii haystay de inaan meel daran joogo. "Aniga maxaad ii aragtaa?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad ii aragtaa Ilaahay laba xisbi buu sheegade, labadaa xisbi ee Ilaahay sheegay, xisbullahi, xisbu shaydaan, keebaad igu daraysa aniga, qalad kastaba aan lahaade? Ilaahay nebiguna wuxuu sheegay 73 firqadood oo 72 ay ahlu dalaal tahay, firqana ay naajiya tahay. Iyomaan soo gelayaa? Ma 72-kaan gelayaa mise waxaan gelayaa taasoo hadhay bay, qalad kastaba aan lahaadee, taas meesha ku soo hadhay ee keliya baan kaasaan ku dhex jiraa?" Wuxuu igu yidhi: Anigu waxaan u arkaa inaad labada midna gelayna, inaad xisbi shaydaanka ku jirto, labadan tan kalena 72-ka inaad gelaysaan ku jirtaa. Kuwa kale iyagoo aanu saynaa waa bidci bay odhan jireen, dee halkaas imaba gaadhsiin jirin, halkaa imaba gaadhsiin jirin oo ma maxaan idhahdaa, masalan waa bidci qolyaha kale ee dee ka yar sokeeyo, iyagu waa bidci bay odhan jireen, laakiin
Qolyaha suufiyadu iyagu ma ayna gaarsiin jirin.
Suufiyaduna hadda ma gaadhsiin jirin. Xujuuriyow, haddaba maxaa tahay? Xujuuriyow, ninkan Xujuuriya carruurtii intaa gaadhsiiyey, horta maxaa tahay? Xujuuri waa nin Yaxya Xujuuri, waa nin Yamana oo meel la yidhaha Damaaj buu iyuu xer ku haystaa, xer buu ku haystaa, xadiis ku akhriyaa iyo wixii kale dee uu maarata u akhriyayo. Muqbil ibnu Waadic, ibn Muqbil Haadi Alwaadici ayaa sheekhiisa ahaa oo meesha isaga markii dambe la wareegay, meesha isiisii la wareegay. Muqbilkaana waxaan wada ahayn jaamacaddaan wada dhigan jiray, jaamacadda ayaan wada dhigan jiray. Isagu anigu markii anigu magisteerka aan sajelay, isagu waa waddankiisibuu iska soo qabtay. Kaa yar iminka dee Muqbil ninka aanu iskula nahay buu yaa u awow noqonaya xagga diinta, ayaa awow u noqonaya. Kaa yara iga saaraya Ahlusunna Waljamaaca. Muqbilka aanu iskuladka ahayn, isku midladka ahayn ayaa awow u noqonaya. Marka dee waxa weeyaan waxaa inagu dhex jira wuxuuna salafiya la wada sheeganaya, waxaasoo dhammina waxay wada sheeganayaan waa salafiya weeyi. Marka calaa kulli xaal, haddaan intaa aan ku dhaafo, waxaan leedahay yaan qoladan salafiyada un yaan saarnaane, horta jamaacaadkaa kale iyaga quluwi ma ku jiraa? Jamaacaadkaa kale iyagu quluwa ma leeyihiin? Waxaan leedahay waa ku jiraan, iyagana quluwi waa ku jiraa. Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Annagu waaba annagaa ku dhiiranay Miyaad aragteen nin ikhwaaniya oo Sheekh Xasan Banna manhajkiisii dacwada uu ugu talagalay masale jawhariya ku naqdiyaya oo leh masaladaas shiikhaas waa ku gefsanaa ama sax maa? Ma aragtay kadaalika tabliiq, nin tabliiqah oo radiyaya sheekha Ilyaas la odhan jiraan soo sheegnay radiyaya, maad aragteen isagoo ammaanaya mooyaane? Marka tabliiq, marka waxaan leeyahay haddii maaragta ay odhan doonaan inta aan soo sheegay meeshaa belaa ka jirta, waxaan leeyahay meel walba qulugu waa jiraa, Ilaahay ha laga yaabo. Oo waxaan leedahay qolo waliba hay saandhayso, mashqac haysu qaado, bal waxa inay quluwi ka maran tahay sheekheeda iyo mu'asaskeeda ay maxaan idhaahday masalan ay maaragtay inay ku fogaatay iyo an kale hays naqdido. Marka waana de albaabka waa annagaa furnaye, waa in albaabka waa in la furo. Haddii uu la furi kari waayo ha la jabiyaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aslamiin furna ya aslamiin furayna ya saalaan ugu diyaar baan, waxaa la isweydiinaya diyaar baan haddii idinku doonaysaan, haddii idinku doonaysaan diyaar baan, diyaar baan.
Away away?
Weydiiya
Kii away halkan kaa kale keen. Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aan cid uga horreynin ayuu ka hadlay, wuubana sheegado markii horena wuu sii afeeftay oo wuxuu yidhi waxaan soo wada dhagaha haddaad u taagtaan oo ay muxuu aha idinla cuslaato waa wax aan ku talagalay. Haddana waa barnaamijkan waxaa weeye in barnaamijka salafiyada la yidhaahdo oo xaggaa uun aan u soconnay ayuu raaxul sheekhu tafniid geliyey, faragelin iyo tafniid. Waxaanan is leeyahay arrintaas markii hore baciid bay ila ahayd oo wax fog bay ila ahayd oo waxaan la taabataabana yay ila ahayd, laakiin markuu miihaal iyo tusaalooyin keenay arrintii maslaxadeeda ayaa ka badan dhibkeeda, maslaxo badan bay leedahay. War waxaan aynu ku jirro aynu sheeganayno iyo shaarkan aynu gashannahay ma saxba mise waxbaa ku hoos jira baa meeshii uu ka soo baxday? Waxbaa ku hoos jiri karaan ama waaba ku hoos jiraan baa soo baxday. Maaha diintii oo meel looga dhacay iyo salafiya oo meel looga dhacay, waxaa weeye aynu isshaandhayno oo quluwi haddii nagu jiro quluwiga iyo xadgudubkaas aynu diinta ku samaynay aynu ka baxno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqluu fii diinikum baa Ilahay yidhi, diintiina ha ku xadgudbina. Shaydaanka iyo ibliiskuna waaba la sheegayoo ama hoos buu kuu ridaa ama horay buu wax kuu dhaafiya oo kuu tiqaantiqiya. Marka inaan uun xagga hoose ka jirno oona xagga hore kore ka jirin, haddee waa arrin aan iyada laftigeedu habboonayn. Marka waxay la tahay ha socoto baan leeyahay. Caawa naqdi iyo niqaash iyo kadoodid kollay anigu ma qaba in laga bilaabo, laakiin waxaan qabaa albaabku inuu furaado, dib laysu muxuu ahaye laysu taataabto. Wixii mawduuca ku saabsan sheekhu wuxuu yihi su-aal diyaar baan uga ahay haddii laga su-aalo mawduucaas laga hadlay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sheekha sheegaysa jamaacada saddex jamaacadaha islaamka inuu saddex inay ahaayeen suufiyi aw iida.
Su'aalaha waa habeynayna, waa inay qoraal noqdaan soo.
Maya, waxaan ka soo qaaday saxwada islaamka.
Su-aashaa u dhiibo su'aal
Saxwada islaamkun baan ka hadlayay. Dadkan isu xilsaaray inay islaamka wixii ka qaldan saxaan ayuun baan anu ka hadlaya, laakiin dee culimadoo dhan kama hadlayna, culimadoo dhan kama hadlayn. Wixii isu xil saaray inay islaamka waxa badan ay ka qaldan yihiin, wixii ka qaldan inay saxaan baan anigu u jeeday.
Su-aasha haddaan sheegno, sheekhaan wuxuu su'aalay Suufiyo aaway? Culimmadu saddexdaa kuma koobnayn. Suufiye maxaa loo sheekhu wuxuu yihi mawduucaygu saddexda inay dacwada wax kusoo kordhiyeen ama dadku aaminsan yahay ama aan ugu talagalay bay ahayd. Suufiya iyadu meelahaasay iska joogtay, waa saas.
Marka erey baan ku noqonayaa, erey baan ku noqonayaa. Waxa weeye, markaan itijaahyada sheegayey saddex markaan ka dhigay, soo lama odhan karo oo salafiya iyo ictisaam iyo kuwo kaloo waxaasba waa jiraane oo mustalqiliinaba waa jiraaye, maxaad salafiyo iyo saddexdaa uga dhigtay salafiyo? Ilaa salafiyadii qolaa iska maroorsatay haddeere. Maxaad maaragtay maad afar ka tidhaahde oo ictisaamkuna waa afar, kii afraad buu noqonayaa, maxaad u odhan weyday? Taas waxa weeye waxay doonnaha iskala gureene, itijaaha salafkun bay soo wada gelayaan. Itijaaha salaf hadday doonaan ha iska saaraan iyaga dhexdooda, qaar ha isfanisheen, laakiin kulligood halkaasun bay soo hoosgelayaan baanu arkay, manhajkaasun bay wada haystaan.
Faraha meelo badan laga taagayaa, laakiin bal Sheekh Cabdiqaadir baa iga yar oo bal aan u dhiibo isagana waxoogaa bal ha yar.
Su-aalaha insha Allahu tacaala farataag ma noqonayaan, qoraal baa lagu soo gudbinaya iyadoo waktiga aan ka faa'iidaysanayn. Su-aaluhu farataag ma noqonaya insha Allah. Ninkii su-aal qaba qoraal ha soo gudbiyo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ku darayaa, sheikhu wuxuu ka hadlay mawduuca uu ka hadlaya waxa weye waa tayaaraadka islaamiga ee saaxada joogay, maxaa ka khaldamay ama maxaa haddii Ilaahay kuu ron yahay u baahan icaadatu nadri, in dib loo fiiriyo. Waa runtii ikhlaaskoodii culimadii dacwa salafiya bilowday bay kutusinaysaa inay naqdi ogolaayeen oo camalkii iyagu hormuudka ay ka ahaayeen ay naqdinayaan wixii ka khaldamay. Waxay ku tusinaysaa ikhlaaskoodii. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa islaamiyiinta maxaa ka khaldamay, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa raxmatullaahi calayhi maxaa saxwa islaamiya maxaa ka khaldamay, caawana Sheekh Cali Warsame Xasan waa sheikhii saddexaad ee dacwadan raggii odayaasha awowayaasha raggii u noqonaya weeye. Waxay kutusinaysaa marka nooc ikhlaas aho, yacnii ruuxu hadduu naqdiga ogolaado oo camalkii isagu uu bilaabay ee 40-ka sano. Sheekh Cali maalinkii iigu horreysay anugu aan hor fadhiisto waxay ahayd 1992-kii oo si kafool kafoola, isagoo wakhtigaa mas-uuliyado iyo muxuu ahaa dacwo ka horna Burco tafsiirka Qur-aanka shiikhii ugu horreeyey ee ka bilaabay buu ahaa 92-dii. Marka waxaa laga joogaa 21 sano. Waxaa laga yaabaa inaad tidaaha sheekhadaanba yarayn muuqaalkaaga iyo ismale.
Anigu waqtigii lagu faani jiran joogaa, adigu si yaray haddaad doonto.
Marka insha Allahu tacaala marka kelimaadka su-aalaha un baan insha Allahu tacaala tacliiqada kama gaadho. Maxay tahay farqiga u dhexeeya xarakada islaaxa iyo ikhwaanka?
Xarakada ikhwaanka maxaana yidhaahdaayey waa un jis ka mida yani manhajka ikhwaanka islaax, ama ha ku camal faleen oo maaragtay dhab ha u fuliyeen ama iyanu fuline, waa kuwan aan sheegayno ee maaragtay halkan kale aan ka sheegayno ka kala farfarcamay salafiyada ka farfarcamay yuunbay la midi. Wax waa uun isla ikhwaan wey, wax kale kuma jiraan.
Waxaad nagu baraarujisay sheekh kayfiyadda tadriiska iyo daraasiinta inaan qaabkii hore aan wax ka bedelno oo tadriiskiiyo ummadda aan u tawjiihin jirnay. Haddii isbeddel uu ku yimaado wakhtiga iyo taariikh nololeedka dadka, muxuu yahay waxaa munaasabka ku ah maanta annagoo eegayna xaaladda dadka inaan dhanka caqiidada kutubta aan rabno Inaan daraasayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeye, ninku mar hadduu daaci yahay, horta waa dabiib weeye, waa nin dhakhtara. Waxa weeye ninkaa dhakhtarkayna muhimmadiisu waxa weeye ninkaa bukaa inuu daweeyo weeye. Shardi maaha inuu yidhaahdo waad u dhimanaysaa, nabarkan ka kici maysid, ama waa halis inuu yidhaahdo shardi maaha, bal marmarka qaarkood munaasibba maaha inuu u sheego. Marka ninkaa daacigiina waxa weeyaan waa ninkaa dabiibka ah weeye. Dadka uu dacwada ugu yeedhayo wuxuu eegayaa mustawahooduu eegayaa, nin waliba wuxuu qaadi karo ayuu siinaya. Waxaanu qaadiba karayn inuu maaragtay ku afrogo, aanu qaadi karayn, maskaxdiisuba qaadi karayn, ama shubhaba ku ridi kara, inuu iska ilaaliyo, oo qof walba qadarka fahmigiisa uu leegyahay waxa uu baahan yahay si aan cunfi ku jirin oo usluub wanaagsan inuu markaa ugu. Dadka dhallinyarada waxaa max badan xagga usluubka aad iyo aad bay maaragtay aan ku laaxiday, oo maaragtay inay ereyada isticmaalaan, masalan waxaas waa shirki, waxaas waa maxaan idhaahdaayey, waxaas waa bidco. Ereyada daruuri maaha inaad isticmaasho. Waxa weeye qofkan in waxaan ka taga un baa loo baahan yahay. War waxaa nabigii ma sheegin sala allahu calayhi wasalam, nabigii kama sugnaanin, saxaabadii kama sugnaanin, ummaddii kama sugnaanin. Wax ka hawl yar adigoon Fatx Majiidna u akhrin, maxaana usuuli salaasana u akhrin, shirki baad ku jirtaana odhan, doofaar baad tahayna odhan, ayaad ka saari kartaa wixii si qabow aad uga saari kartaa.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, nin walba markuu weynaado miyuu khaladka dareemaa? Tusaale, suufiyadu waxay idin dhihi jireen waa caruur, awowgood ayaanu leegnahay. Intaanan shiikha u gudbin, weynaanshaha khaladka laguma dareemina. Waxaan markhaati uga nahay culimmada ilaa 91-kii wax badan inay lahaayeen war cagta ha loo dhigo, halkaasna kuma wanaagsana oo muqaabil uma aha mujtamaca Soomaaliyeed. Marka taas ciddii goobjoog ahaa, laakiin shiikhaan siinayaa si uu afkiisa ugu jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqadii waxa weeyaan, xaqiiqadii waxa weeye usluubka hadba qofka maaragtay usluubkiisa iyo dabeecadda uu maaragtay masalan ay maaragtay Ilaahay ku abuuray ayuu istijaabada dadkuna uu yeelanaya. Anigu markii aan imi sagaal iyo waxaan imi masalan Burco, waxaan soo galay 80-kii, iyadoo ka hadhay sanadkii 80-kii, iyadoo ka hadhay bishii Oktoobar baan soo galay. Markii aan soo galay waxaan markiiba waan bilaabay tafsiir baanu bilaabay, tafsiir baanu bilaabay, yaan ka bilaabay. Waxaan maaragtay masalan magaaladan iskumaanaan fiicnayno, anigoo xitaa arday aan jaamacaddiiba tegin ayaan si fidriya Ilaahay subxaana wa tacala nimankaa suufiyada aan isugu dhacnay, waxaanu inay waxoodu qaldan yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa meel maxfalo golo ay maaragtay culimmadu fadhiisan jirtay, qoladii weliba saalixada ayaa annaga markaa xaggaa ku badnayd. Marka masaa'ilkaas ayuun baan masaa'il caynkaas baan ku qabsaday walaadadii, oo aan markaa kula dooday, oo aan u arkay dee diinta inay qalad tahay. Markaa mid baa wuxuu igu yidhi, hal nina kala soo bax magaalada maanta kugu waafaqsan, kala soo bax, hal nina kala soo bax. Waxaan ku idhi, haddaad maanta waxaad iigu faanaysa ay yihiin dad cilmi leh oo wax kala garanaya oo waxaaga aada hayso inuu sax yahay in kale kala garanaya, haddaad haysato oo iigu faanayso ayay maanta wax iga dhibi lahayd. Waa caamo, Aada lumisay, aakhirana lagu weydiin doono, lagaana kaxaysan doono, lagaana kaxaysan karo, lagaana kaxaysan karo. Ilaahay wuxuu qadaray dhowr 3 sannadood iyo wax ka soo wareegay mooyaane, ma garanayo ma 3 sanayd bay ahayd, inaanu imi wadaadadii, kooxdii wadaadadii, kuwa ma huba inay kuwii ku jiraane, kuwii ladkoodii oo ay masaajid isku haystaan dhallinyaradii anigu markaan wuxu dhigaya ay isku haystaan, oo kuwa yaryari leeyihiin haa daliil, daliilkeen, isagana xumbadu halkaa ka da'ayso oo xiiqyaanu soo galay. Dabeedna kuwa yaryaraa baan maago oo waxaan ku idhi, anigoo dee hoostana kala haya ayaan maago, waa ragga odayaasha ka xishoodoo waad edab darantiino, waa u cagajugleeyey. Odaygiina waxaan ku idhi, iska raali noqo sheekhow, sheekhow iska raali noqo, nimankan waa niman dhallinyaraa, annagaa maaragtay kaa waxay kugu sameeyaan annagaa kaa xaal marinaye, iska raali noqo. Wuxuu yidhi, shiikhow, shiikhow, idinkaa isu badane, afartaa oday baanu intaan idinka tegayno maalinta naga daysaan. Afartaa oday waa meeshii shalay lalahaa hal nina kala soo bax, hal nina kala soo bax. Markaa waanu daayey anigu waxoodii sidaan ku kasbaday, waanu daayey, bisinkoodii baanu daayey, wixii fiqiha oo dhan waa u daayey. Dabeedna waxay waar ninku waa inaga maxaa u daydin, waa bidci. Laakiin masaajidadii kale ay ka bilaabeen, bisinkii ka tageen, qunuudii ka tageen, waxa weeyaan waa ay iskaga tageeno, waxa weeyaan meelo kale ka aadeen. Marka waxa weeye nimaad shirki ka soo saari lahayd hadduu bisin aad la jahri weyday kaaga tago ama uu kaaga tago, maxaan idhahdaayey, wax la masale kaloo maaragtay masalan iska farciya kaala tago, soo nasiib darra maaha. Marka waxyaabaha salbiyaadkooda waxaa ka mid ah inay isku adkayn jireen shaygaa sunnaha ee maxaan idhahday masalan ay markaa dadkii hore caado ka dhigteen oo maaragtay ay dabeecadooda ay la soo qabsadeen. Maaha inaynu maaragtay ma doonayno dacwadeedu inay noqoto dacwood kale qabsatay, ilaa maxaan leedahay madhab kale qabsatay. Macnaa waxa weeye madhabtii shaaficiga ahayd oo marka la eego madhabta ugu maxaan leedahay sunnaha ugu dhow, maxaan leedahay masalan culimmada ugu ajilaysan leh, oo intaasoo nin oo maxaan idhaahday xadiiska iyo fiqigaba kulmiyey, madhab kale oo aan la ku gaari kartaa ma jirto. Marka in madhab kale fiqigeedi, bal wixii caqiide ku saabsan ninkii saxaba waa laga qaadanaya wixii caqiide ku saabsan, laakiin madhabi inay madhab kale qabsato oo la maaragtay masalan madhab kale maaragtay oo laga tago madhabtii dadka ummaddu haysatay, iyana waxyaabaha salbiyaad ku keenay oo dhallinyaradii loo qaadan waayey waxoodii bay ka mid tahay. Dhallinyarada waxoodii loo qaadan waaday ayay ka mid tahay maalan, oo taasna anigu waxaan u arkayey inay arrintaas xigmad darro ahayd. Haddeer cidina markii dee ay dadkii ogaadeen, wax walba barteen, dhankaba kanuna waa la jahraya, kana waa maxaan dhahay kahoos buu dhigaya, mid walba waa laga daba tukanaya, wixii iska dhammaadayba, wixiiba ay labaduba bannaan yihiin ayaa dadkii wada arkay, midna lagu qabsan maayo. Odayaashii ka tegi jiray kaana way ku xidhanayaan, kana waa ku xidhan, markii hore aan ku xidhan jirin. Marka waxa weeye taasuna dhibaatay ahayd runtii, madhabtii dadku ay yaqiineen oo maaragtay la taxgelin waaday, oo laba shay oo isku mid a, mid walba daliilkiisa, qolo waliba daliilkeeda iyo istidlaalkeeda ay u leedahay, in oo ay qariib u arkayaan dadka dusha laga keeno. Taasna waxaan u arkayay inay tahay usluub xumo, yacni wax badan ka qaatay dadkii waaweynaa in la kasbado ka qaatay baan anigu u arkaya. Billahi towfiiq.
Su-aalaha cilaaqada la leh runtii mawduuca la sheegay, su-aalo fiqi oo iska guud baa insha allahu jira. Su-aalaha fiqiga guud waan ka boodi, laakiin wixii mawduuca cilaaqa la leh, mawduuca laba warqadood oo isku ujeedo ka hadlaya ayaa gacantayda ku jira, iyo mid fiqi istijmaarka, ragga iyo dumarku maxay ku kala duwan yihiin, sidee baa dumarku u istijmaari u samaynayaan, taa waa masale iska waa ka boodi. Labada warqadood ee gacantayda ku jira hal ujeedday ka wada hadlayaan, waxay leeyihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, waxaad noo sheegtay sheikh in xagga quluwi yani markaa uu jiray, ma noo sheegi kartaa masalo ay markaa muslimiinta ku gaalaysiiyeen iyagoo aan sheegin biduuni sababin, iyagoo wax sababa aan sheegin, masalo ay muslimiinta ku gaalaysiiyeen Ma noo sheegi kartaa? Intaanase shiikha u gudbin, laba mawduuc baa muhima in la kala fahmo oo shiikhu naqdiga Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim sida Shabaabu Saxwa ay u isticmaaleen ayaa naqdigiisu muwajahu ku ahaa, oo culimmadii kale ay uga hormariyeen oo dadka qaarkood darajo cismo ay gaadhsiiyeen. Jaanibkaasuu ku wajahnaayo war culimadii kale unbay la mid yihiin, waana asiibeen, waana gefayaan. Dowrkii ay caqiidada iyo tawxiidka iyo inxiraafka bulshada ku dhacay sixitaankeeda ay ku lahaayeenna waa caddeeyey sheikhu. Marka masaladaas fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta labada masalan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo Sheekh Ibni Taymiye, labaduba dee dad bay siraac kula jireen oo iska soo horjeedeen, oo sidaan sheegay waxay ahlaanba nin weliba ku tuuraya, ka kale ku maguujinaya. Sheekh Ibnu Taymiya qolo kastaba wuxuu isku dayay inuu u jawaabo nasaaradii, maxaan idhahdaayey, jahmiyadii, ashaaciradii, maxaan idhahdaayey, qolo kastaba weerar buu la galay, waxaanu isku dayey inuu u jawaabo. Marka aada iyo aada dagaalkiisuyuu u badnaa. Anigu haddeer ma xusbusni, aadna uma baadhin masalo maaragtay masalan haddeer cad oo aan idhaahdo masaladaas oo aan munaasab ahayn buu wax ku gaalaysiiyey. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyaga duridda waxaa ugu badnaa ragga meesha meelaha laga soo weeraray inuu maaragtay dad muslimiina gaalaysiiyey ama uu la dagaalamay masalan, iyay meelaha ay ka weerareen raggii ka soo horjeeday ay ka weerareen uu badnaa meesha ugu halisaysanayd ee ay qodobka ay ictimaadayeen oo ay maaragtay ku weerari jireen, inay yidhaahdeen dadkiibuu gaalaysiinaya ama dhiigooduu banaysanaya. Marka calaa kulli xaal taa anigu haddeer masalan waa dhici kartaa waxyaabo la odhan karo raa'ixatu takfiir laga dhadhansan karo marka la eego Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, waxyaabo laga dhadhansan karo raa'ixatu takfiir waa jiraan, oo kitaab la yidhaahdo Almunaawi'iina inaad haysaan mooyaane, Almunaawi'iina lidacwati Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, oo nin qoray intii ka soo horjeeday, raggii ka soo horjeeday uu ku tirinaayo waxyaaba baad ku arkaysaa oo ay leeyihiin waxaasuu maaragtay masalan maaragtay kaasay ku dacwiyeenoo kaasay ku doodeenoo kaasay ku doodeenoo, oo qaarkoodba isaga ka soo horjeedaan, isagu hiili buu islahaa Sheekh Maxamed, laakiin aad odhanayso qaarkeed waxba weeye isagaabay ka soo horjeedaan. Waxaa ka mid a mar la weydiiyey maaragtay masale la weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo la yidhi ay yidhaahdeen dadkaad gaalaysiinaysaa, oo uu yidhi inamaa nukafiru man kafara ahlu tawxiid, inamaa nukafiru man kafara ahla tawxiid. Marka dee taasuna sax ma aha. Hadduu qofku gaalaysiiyo ma gaalaysiinaysa? Cali bin Abi Taalib ma gaalaysiinin, nimankii gaalaysiiye khawaarijta ahaa muu gaalaysiinin. Marka taasoo kaleba waa masalo aan munaasib ahayn inuu gaalaysiiyo. Ninkiina gaalaysiiyey baanu gaalaysiinaynaa taa uu yidhaahdo. Waxyaaba noocaas oo kale ah oo laga dhadhamin karo maaragtay arrintaa raa'ixo laga orin karaa waa jiraan, laakiin wax badan oo kale. Laakiin Sheekh Ibnu Taymiya haddeer isaga ma xusuusni wax maarata waa iska jira. Qaar gaalaysiiyana waa jiraan, kuwa dee gaalnimadoodu caddahay oo maarata tataarkii iyo dad ka mida uu dee gaalaysiiya waa iska jiraan, laakiin waa dad iska cad bay ahaan waxoodu iyo waxoodu maarata la iska garanayo, iska waadixayd oo cidina aanay ku qabsanayn bay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Su-aaluhu inta badan waxay u badan yihiin Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim.
Maxaa masalo ma noo sheegi kartaa ay salafka ku khilaafeen? Waa tii hadda uu ka hadlayay sheikhu. Masalo jawhariya oo aad taaban kartaa ma jiraa? Dhowr ilaa shan xabo meelahaasaa mawduuca ka hadlaya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim waxay tasxiixiyeen caqiidada iyo tawxiidkay ka hadleen, laakiin meesha gefku ka yimi waxa weeye Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim waxay ka hadlayeen kufri mudlaqa, waxaasi waa gaalnimo, iyo hebeloo mucayana baa gaal ah baa kala duwan. Hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil wa bayna alqowli waalqaa'il. Ibnu Taymiya marka xataa dadkii qur-aanku waa makhluuq yidhi ee jahmiyada ahaa, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay salafku ay tilmaameen ruuxa yidhahdo qur-aanku waa makhluuq inuu gaalnimo yahay, acyaantoodii ma takfiirin. Waana meeshu dhibtu ay ka timaado. Waxaa kaloo dhibtu ay ka timaadaa naskan gaalnimada tilmaamay in waaqicii la dejiyo lagu dabaqo, in waaqicii lagu dabaqo. Marka Sheikh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim in badan bay wax badan bay tasxiixiyeen. Jaanibka hadda shiikhu uu ka laaxiyay waxa weeye dhankan quluwiga lagaga sameeyey ee ninku hadduu maktabad galo, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Sufyaan Athawri iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Caliy ibnu Almadini iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, raggii muxadisiintahaa aanu eegayn jaanibkoodii, ninbaa wuxuu yidhi: "War Imaamu Nawowigaad sheegaysa horta iga daayo, Ibnu Taymiya muxuu yidhi?" Macnaha jaanibkaa quluwiga lagaga sameeyey buu shiikhu uu ka hadlayey. Mana odhan masaa'il bay salafka ku khilaafeen, laakiin wuxuu yihi masaa'il ijtihaadiya oo raggii iyaga ka soo horjeeday ay isku khilaafeen ayaa jiray oo ijtihaad u khuduucay. Aad baa masaladaas kulayl badan baa ka yimi oo waraaquhu ma taaban kartaa iyo ma caddayn kartaa. Waxaan u malaynaa mindhaa lix warqadood baa masalo jawhariya ma tilmaami kartaa shiikhow baa aada u soo noqnoqotay. Marka shiikhu waa caddeeyey inaan masalo anigu ma garanayo yidhi masalo hadda ay salafka ku khilaafeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta anigu haddee maanta dee taa uma soo diyaar garinoo de haddaan baxsi sameeyo ama waa soo waayi lahaa ama soo heleen, anigu kuma talagelin yani inaan waxoodii akhda'doodii inaan maanta soo ururiyo. Waxyaaba dee maaragtay marada raggii dee qaar iyaga la gaalaysiiyey, waxay ku gaalaysiiyeen iyaga rag baa gaalaysiiyey, masala Ibnu Taymiya rag badan baa gaalaysiiyey, isaguna dad u gaalaysiiyey waa jirta. Marka xagga fiqiga markaan eego, dee masalada haddii sheegayaa waa masalo de maaragtay masalan dalaaqa waa masalo khilaafsan afarta madhabood ba ay khilaafsan yihiin uu qabo uu leeyahay maaratay hal dalqaday noqonayo. Annagana waxay rajaxsanaaday markaan eegay xataa xadiiska oon lasoo deliishado, markaan aad iyo aad u baadhay, in laga raajaxsan yahay qowlka Ibnu Taymiya, yani saddexda dalaaqo dalqad bay noqonayaan in laga raajaxsan yahay. In badan baan baadhay oo baxdiyey oo wixii maaragtay masalan waxaa ii soo baxday qowlkaa oo ay rag ay maaragtay masalan ay afarta madhabood isku saacday inuu ka raajaxsan yahay, anigoon xagga madhabaadka ka eegayn, xagga daliilka adilada uu soo daliishaday wax daciifa iyo xadiiska saxiixana waa xadiis tanaaqudkiisu badan yahay oo ku wareegaya maxaan idhahdayey ninka la yidhaahdo in la yidhaahdo taabiciya oo maaragtay masalan soo marka ay sugnaatay asxaabtiisa inteeda badneed inuu laga wariyey inuu dalaaqaas u dhacayo Ibnu Cabaas. Xadiiska Ibnu Cabaas baa ugu muhiimsan oo majoritigoodiis ilaa 8 nin oo ma ardaydiis ka mid ahayd ay wariyeen inuu fadiyooday inuu dhacayo inuu fadiyooday masalan maxaan idhahday Ibnu Cabaas. Marka aniga xadiiskaa waxay rajaxsanaaday inuu arrintaas laga raajaxsan yahay masalada Sheekh Ibnu Taymiye uu ku tegay masalada fiqiga ah. Laakiin waxaa kale dee maan haddaan u bambaxo xun baan soo heli lahaa, haddaan ku talagalo laga yaaba wax kale inaan soo heli lahay.
Masaladaasi marka waa masale ijtihaadiya, sheekhuna waa tilmaamay insha Allahu tacaala tarjiixiisa.
Dhib ma leh, haba isku dhibin, waa masalo dalaaq ku saabsan. Haddaad dhanka Ibnu Taymiya aad ku qanacdo iyo Ibnu Qayim, insha Allahu tacaala ku faataxayso. Daabidka quluwigu muxuu yahay?
Kaas waa muxaadaro gaar u baahan yahay, muxaadaro gaara. Waxaa hadeer kelima lagu dabdin karo ma aha. Meelo badan buu soo geli karaa, meelo fara badan buu soo geli karaa. Cibaadadu lagu talax tagaa lagu noqon karaa, bini aadan taqdiisuu noqon karaa. Intaasoo jaaniba meel aanu soo geli karayn qolwigu ma jiro. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha fiqiga oo aan ka boodnay oo mooyaane, inta kale xaashiyaha meesha tuuran waxay u badan yihiin Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Marka jazaakum Allahu khayran, waqtiga inagoo ka faaidaysanayna. Baaraka Allahu fiikum wasaadakum Allahu khayr.
Muxaadaro kale habeenta miyay jirtaa? Tii kale hidaaya miyay jirtaa? Tii hidaaya goorma ka dhigaysa? Anigu diyaar maan mid kasta marka soo noqoto. Ya.
Qolada hidaaya.
Waay, insha Allah. Subxaanaka Allahumma.